Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa ninkaas oo la yiraahdo Cabdilaahi Cumar Daawle, Sheekh Rusheeye Yare, inay sharciga qabo ay ku fuliso.
Waa muuqaal qoys ah. Waxaa soo duubay mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed ama mid ka mid ah shakhsiyaadka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago inuu qof Soomaaliyeed yahay, waa aabbo Soomaaliyeed oo ka cabanaya dhibaato uu gaarsiiyey mid ka mid ah dadka wax cilaajiyo amaba arrimaha cilaajka ah sameeya. Muddo 3 sano ayuu sariir saaran yahay, la dhibtoonayaa dhibaatadii uu u geystay Sheekh Rusheeye Yare oo ka mid ah culimada wax cilaajiyo ee arrimaha sixirka, isha jinka iyo waxyaabaha soo raaca markaasi ee la tacaalo. Hase yeeshee wiilkan sheekadiisa waa ay ka duwan tahay inuu kala tacaalay arrimo markaasi la xiriira il, jin iyo sixir iyo waxyaabo caynkaasi ah, sababtoo ah wuxuu markaasi ka sheeganayaa dhibaato uu gacantiisa ku gaarsiiyey Sheekh Rusheeye Yare. Waxa uu markaasi sheegay in dhibaatadaasi uu sariir la saarnaa muddo 3 sana. Saddexdaasi sano tuuba ayaa markaasi looga qaadayay kaadida, oo muuqaalka sidaad ka arki kartaba gacanta ayuu ka sitaa. Wuxuu mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka dalka loo doortay bishii May ee 15-keedii sanadkii hore ee 2022, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee soo raaca ee wax u awoodi kara maantay, kama uu saarin shacabka Soomaaliyeed kuwooda awoodda leh. Hadduu ganacsade yahay iyo haddii qof kale uu Allo wax siiyey yahayba, wuxuu codsanayaa in maantay dhibaatadaasi uu la kulmay laga garab siiyo shacabka Soomaaliyeed ee Alla uu wax siiyey ee arrintaasi ka garab siiyaan, haddii ay tahay daweyn iyo haddii ay tahay taakuleyn qoysba. Waa aabbo Soomaaliyeed oo dhalay afar carruur ah. Afartaasi carruur cidaanan isaga ahayn umuusan uma xamaali jirin, oo sida uu sheegay isaga ayaa bannaanka u aadi jiray ee maalinkaasi waxa ay quudanayaan, waxa ay xiranayaan, waxa ay isbitaalku aadayaan, waxa ay waxbarasho ka dhiganayaan iyo wax walba oo baahidooda ah isaga ayaa bannaanka kasoo dhicin jiray. Hase yeeshee tan iyo markii uu xaaladaasi caafimaada Alla inuu u qadaray ka sokow gacanta Sheekh Rusheeye Yare uu ku sababsaday uu wajahayo, carruurtiisii waa ay dayacmeen. Hooyada dhashayna dabcan waa qof dumar ah oo aanan u baran inay bannaanka kasoo shaqayso, wayna adkaanaysaa in bannaanka intay tagto usoo xamaasho carruurtaasi oo ay ka kaafiso baahiyaha ay qabaan ah oo aabahood uu ka kaafin jiray. Laakiin xaalad timid darteed aabbihii wuu awoodi waayey. Wuxuu markaasi sheegay in maalin maalmaha ka mid ah intii uu noolaa ay dhacday inuu xanuunsaday, qadar iyo sabab ayaa jirtay. Waxa uu u tegay Sheekh Rusheeye Yare. Xilligaasi waxa uu sheegay inuu codsanayay in qur-aan la saaro oo xaaladan uu wajahayo haddii qur-aan la saaro wuu aaminsanaa in markaasi ay dabcan ah ay daynayso ama uu ka caafimaadayo. Waana dabcan qur-aanku waa daawada ugu wanaagsan ee qofka ibni aadanka haddii uu aamino uunan markaasi ugu khasaarin. Wuxuu sheegay in qur-aankii uu doonayay in la saara ma ahe arrimo kale shiiqa uu u tilmaamay. Markii dabcan uu u sheegay in daawo la siinayo, daawadii xitaa wuxuu yidhi isaga ma uunan haynin ee farmashiye ayuu igaga diray. Waa dhibaatooyinka haysta dalkeenna. Muddo 30 iyo dhowr sana ayuu dalkeena burbursan yahay. Xilligaasi waxaa ka baxay meeshii dowladnimadii dalka, haddii ay tahay kala tacaalidda bulshada ee arrimaha caafimaadka iyo dawooyinka dhibaatada u keeni kara shaqsiga. Waxaa dunida inteeda kale ka jira nidaam ah in qofka muwaadinka uunan isticmaali karin daawada haddii markaasi aynan ahayn miduu dhakhtar usoo qoray. Xaalado kale oo markaasi dawooyin looga soo qaato dukaamada waa ay jiraan, sida madax xanuunka. Hase yeeshee xaalad kale oo caafimaad qofka waxa uu ku qasban yahay inuu u tago dhakhtar caafimaad oo xaaladiisa ogaado, deedna xaaladda markii la ogaado kadib usoo qoro dawada ku habboon ee dabiibi karto xanuunkiisa. Hase yeeshee dalkeenna taa kama jirto. Waxaa markaasi shacabka ku nool dalka yaga Soomaaliyeed guud ahaantiisa, si gaar ahaaneed meel la dhahayo ma jirto, guud ahaantiisa waxaa markaasi ay wajahaan xaaladaha caynkan oo kale ah. Boqolaal qof ayaa la dhibtoonayo daawo uu usoo qoray dhakhtar amaba qof kale oo markaasi ay u tageen, xaaladooda caafimaadna ay la wadaageen. Qofka daawadaasi soo qorayana aqoon duruqsan uma lahan waxa uu siinayo qofkan. Dadyo badan oo ka cabanaya ayaa la arkay, weliba ka cabanaya isbitaalooyinka farmasiska la dhaho ama kuwa markaasi kaniinada ama dawooyinka bixiyo, kuwa oo inta badan ah aanan dabcan dowladdu tixraac ku sameynin haddii ay tahay ruqsadsiin iyo haddii ay tahayba la socodka dawooyinka ay ka gadayaan. Dadka Soomaaliyeed ee miciin bidayo dawooyinka markaasi ay gadayaan. Shaqsigan Soomaaliyeed ee ka cabanaya daawada uu usoo qoray Sheekh Rusheeye Yare uu markaasi isticmaalay ku sababtay inuu baralays noqdo, muddo 3 sana ah sariir saarnaado, kaadidiisa tuubo lagu qaado. Dabcan wuxuu ka mid yahay boqolaalka dadka Soomaaliyeed ee la dhibtoonayo dawooyin aanan markaasi u qalmin amaba xanuun ahaan iyaga aanan dabiibeynin oo loo soo qoray. Waxa uu sheegay in shiiqa markii daawadaas usoo qoray wixii ka dambeeyey uu sariir ku aruursaday. Dhaqaatiir badan ayaa loo geeyey, xitaa waxa uu sheegay inuu muddo markaasi kooma ku jiray.
Koomadii ka gadaal markii uu kasoo baxayna uu noqday qof paralyze ah ama sariir ku aruursaday oo aanan awoodin xitaa in wixii nijaasaadka ah ee jirkiisa kasoo baxo uu markaasi iska fogeeyo amaba uu geeyo musqusha. Qoys danyar ah ayuu kasoo jeedaa, ma ahan qof xamili kara dhaqaale ahaan dhibaatada uu wajahaya, inkastoo qadar iyo qoraal Rabbi ay ku timid. Waxa uu sheegay in tan iyo markii dhibaatadan uu u geystay Sheekh Rusheeye Yare uu markaasi dabcan ahaa qof aanan laga aqbalin amaba loo ogolayn inuu u tago shiiqa si xaaladan uu soo wajahay uu u tuso, haddii markaasi si kale ama qaabab kale oo la sameyn karo xaaladan uu kaga bogsoon karo uu u sheego. Waxa uu sheegay inuu dhowr mar tegay xaruntiisa ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, hase yeeshee loo diiday inuu arko shiiqa. Wuxuu sheegay in markaasi marar badan la madadaaliyey, markii ay u suura gashay inuu gudaha galana loo sheegay in xaaladiisa shiiqu uuna waxba ka qaban karin oo taa xalka keliya ay leedahay ay tahay inuu dar Alle iskaga samro, maalin maalinkaasi ka dambeysana ay jiri doonto, cid walibana lagula xisaabtami doono dembi walba oo ay geysatay, Alle subxaanahu watacaalana cid waliba ay hortegi doonto wejigiisa. Hase yeeshee xaaladan uu wajahaya ayuu markaasi la dhibtoonaya. Haatan wuxuu taagan yahay xaalad quus ah oo uu markaasi dalbanayo in la garab istaago, haddii dowlad ay tahay iyo haddii shacabka Soomaaliyeed intuba ay tahay. Waa aabbo Soomaaliyeed oo culayska qofkaasi aabbaha Soomaaliyeed ah uu wajahaya cid waliba ayaa dareemi karto. Aabbaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool, shaqo la'aan baahsanna ay ka jirto, qof dhalinyar ah si ah laga sugayo masruufkii cidda, xaaladda caynkaasi ay soo wajahday qof walba oo dareen ibni aadan ah ku jiro ayaa dareemaya. Shakhsigan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Yemani. Wuxuu yidhi: waxaan qaatay ama u qaatay inaan dhintay hal sano oo aan miir daboolnaa ama aan kooma ku jiray, balse hadda mar kale waxaan ku fikiray xitaa inaan isdilo, inta sun markaasi aan isticmaalo inaan isdilo ayaan ku fikiray buu yidhi, sabab la xiriirta inaan qaadan lahay culayska ay leedahay xaaladda aan wajahay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu dalbanayaa in dowladda Soomaaliyeed ah ee markaasi muuqaalkiisaas ay gaarayso amaba uu gaarayo inay garab siiyaan, si la mid ahna shacabka Soomaaliyeed ay garab siiyaan. Inkastoo ee dabcan qofka mas'uulka ah uunan kaafin karin baahi walba oo bulshadaasi ay qabto, haddana waa mas'uuliyad lagula xisaabtami doono maalinka yoomal qiyaamo, maadaama isaga dusha u ritay mas'uuliyaddaasi culus ee qofka uu qaadayo. Cabdiraxmaan Yemani ma ahan muuqaalkii ugu horreysay ee uu soo duubo, muuqaalo kale ayaa ka horreeyay kani oo uu bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Soomaaliyeed uga codsanaya. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay markaasi noqotay ama ay noqdeen meel caalamka oo dhan ay iskugu yimaado, muuqaalkii lagu faafiyana uu gaarayo geeska gees dunida. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa in mas'uuliyiin uu gaaray, hase yeeshee sababtay uga soo jawaabi laayihiin ilaa iyo hadda waa su'aashii isweydiinta mudan. Laakiin cidda markaasi garab istaag la weydiisto kana soo jawaabto awoodda midda ugu sarreysana leh waa Alle subxaanahu watacaala ee Cabdiraxmaan Yemani iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo xaaladan wajahaya Allaha ka dulqaado culayska ay wajahayaan. Sidoo kale haddii adiga muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan like garee si shacab badan uu u gaaro. Haddii adiga aad kaalmeyn kartidna, muuqaalka shakhsigan raadi, baraha bulshada ee Soomaalida ayuu markaasi dabcan ku jiraa ama Facebooka si gaar ah si aad u garabsiisana walaal garabsii oo nambarada laga caawin karo dabcan muuqaalkaasi ayaad ka dhex helaysaa.